Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaam ullahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Kulanto fayla guritaan sharafta leh kadhawaada landoorka warka duura telefishinka Warteelka Arlaadi. Doornimo Talaada ee taardan iyo keedanta 31 bilo 12 2024. Qodobada isan ka goolooda doontaan warkada huran inaysan ka himaynka doorona. Wafdu soo hogaamiyay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire iyo beledka Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan iyo Deeri. Wafdugan oo ka koobanaya mas-uuliyiin iska jara xildhibaano, wasiire, odayaal dhaqan iyo Deeri beledka Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Socdaalkan iyo ka deeran sidii liin xoojin lahay tabashada beela degaas Hiiraan oo dhowaan askar ku tirsan milatariga Soomaaliya lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka batroolka iyo uusa Dohowi Milasiti ku dohowi soona ka baaqaynay xaaladda la dejiya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed sala allahu caleyh wasalam, wabacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa u dhantihiin dhammaan inta joogta halkan, uu ugu horreeya dhaqanka uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, xildhibaanada heer federaal ah, jenaraalada, waxgaradka kale, martida kale, dhammaan magaca Ilaahay aad ku salaamayaa, salaanta Islaamka aad ku salaamayaa. Salaan kadib, waxay ii tahay maalin gaar ah aniga, waxay ii tahay maalin xusid ii mudan, waxay ii tahay maalin laygu soo dhoweeyey madax mara gaduudan ay ku xidhan tahay. Aad dareemi kartaan culayska ay leedahay. Dadkii hore waxaa lagu soo dhoweyn jiray calamo iyo caleemo cagaaran, laakiin maanta waxaad dareemi kartiin anaga mara gaduudan madaxa ku xidhanta lagu soo dhoweeyey. Waxaana rajaynaynaa inaan xal waara u helno. Anugu maadaama wasiirkii ka matelayey beeshan kuna matelayey gobolkan dowladda federaalka ahayd ayaan ka socdaa. Wixii dhacayne yaa dhacay, yaa riday, yaa sameeyey ma la dhahayo. Weerar qabiil lagu qaado ma ahayn, weerar qaranka lagu qaado ahaa. Nin wato calaamaddii qaranka wato, qarankan u dagaalamayey, difaacayey, in haddii Alla ku idmahayo la dilana waa wax shareecada Islaamka ka reeban, daris wanaaggana ka reeban. Wax qabiil noo nisbay karna ma lahan. Dabcan qofku qabiiluu galaa, qabiil ayaan naha annaka. Ilaahayba buu sheegay inaan qabiilka isku aqoonsano, laakiin la isku dulminin. Qabiil ahaanna insha Allahu tacaala dadkii dilay waanay soo socdaan, jidkay ku soo jiraan, way nagu soo fool leeyihiin, inay daawo gaarayna rabaan. Anigan maadaama aan dowladdii federaalkeed aan ka socdo, waxa aan u joogaa halkan in raggaa dhintay aysan ahayn sidii kuwii dhiman jiray oo laba qabiil ay kala dili jirtay, laba qabiil ka kala xaali jirtay. Xaalkeeda annagoo kaashanayn odayaasha dhaqanka, ugaaska noogu horreeyo, waxa aan u maamuusi doonnaa una wajihi doonnaa heer qaran aan wajihi doonnaa. Anigoo ka socdo oo matelaya madaxweynihii, ra'iisul wasaarihiina, waxaan idiin caddaynayaa wax walba inay ku dhammaan doonaan isjacayl iyo iswalaashi iyo iskuleebxaar ayay. Waxaan rabaa marka Xawaadlow in aydan u saangadin dhibkii dhacay, inaydan u saangadin dhibkii wiilashaa yarkaa gaaray, qaranka uu gaaray. Waad arki kartaa culaysyada yimid meel walba wax kiin ma arki kartaan. Nin walba hayna kaalinta uu ku leeyahy inuu ka qaato insha Allahu tacaala. Muddada kooban oo aan meeshaan joognane waxaan rajaynayaa faraj in Ilaahay furo oo arrintaa noqoto mid soo afjaranta oo mar dambe wax ka dhaca aysan noqonin. Maxaa yeele xaajada haddii si dhaba loo matelo oo si dhaba loo galo oo si daacadnimo loo galo, wax ka soo noqonaya malaa, jaanduugna ma jiraayo. Taasaan rabaa inaa idinkugu bishaareeyo, dowladduna inay uga jawaabto. Maanta ma aha qabiil iyo qabiil diyo kala qaadanaya, ma aha qabiil iyo qabiil iska xaal marinaya, ma aha, waa qarankii oo lagu duulay la micno tahay. Ra'iisul wasaaruhuna wuu sheegay xafladdii xil wareejinteeda ayuu ka sheegay shalay toole, madaxweynuhuna waa nagula soo dardaarmay insha Allahu tacaala. Maanta maadaama annagu aan heer qaran ku imaano, federaalka aan isku matalayno, dhaqankiina uu noo joogo, waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban inaan soo dhoweyno duubabkii naga korreeya, aan farxad ku soo dhoweyno, aan si dhaba u wada hadalno insha Allahu tacaala. Dowladduna waad garab taagan tahay insha Allahu tacaala. Arrintan waxay ku dhammaanaysaa sidii Ilaahay ugu talagalay iyo sida ugu quruxda badan leh oo aan karno insha Allah. War badan ma ugu jiro, maxaa yeelay meesha tan meyd baa bannaanka noo yaalla. Waxaan ka wada arrisan doonnaa sidii ugu habboonayd markaa meydka loogu duugi lahaa insha Allahu tacaala. Intaasaan hadda kusoo koobaya hadalkayga. Wixii waroo kalena waa isku imaan doonaa. Saxaafaddu waa mahadsantihiin maadaama aan idin xusin, laakiin adinku waa ma hartaan, meel walba waa u horraysaan.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo uusa gabagabeeyey kormeero usukarooga beledka Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Awees Bashiir Aweestimo iyo Baydhaba ku diray warkaanga.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeyo Guuto Ismaan Cabdulaahi Kaniif oo 8 maalmood ka dambeeyay safar shaguusa karoog beridka Baydhabo arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo uusa geeka markale kormeer indhaindhayo uusa ka sameeyey suuqyada shalgadiisan beledka Baydhabo arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, jidate iyo islamida meelaha dalxiiska reer Baydhabo inta badan anseedeen ee garbooda Langorodaw.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed wali kormeerkan iyo kuurgalowka ammaanka beledka Baydhabo ku weheliyayay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir, taliyaha qeybta booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Bay Amiin Madaruur, taliyaha saldhigga booliiska beledka Baydhabo Taliya Dugudow, xubno kale oo ka tirsan laamo ammaanka beledka Baydhabo arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliyaha iyo saraakiila iyo wasiirka amniga iyo unkuur galeen sida amniga guud iyo ganacsatada xaalad iyo shalgadiisan iyo hooyo jarta waa dhibaatooyin iyo la kulmayaan. Taliya Cismaan Cabdulaahi Kaniif iyo uuse dadkiisu ku xog wareysaday sida booliiska iyo oon la shaqeeyayeen.
Amniga ka war?
Maasha Allah, 100%. Safe to safe, mia to mia waay.
Booliiska maxay u keen wax ma ilaha?
Ya maya NF.
Amiin ma taqaanaa?
Ya.
Amiin.
Ha.
Aw.
Waa kana mas'uulkeyga.
Meesha wax kuma laha.
Ya waa.
Wax ma saaran.
Ha. Asaaba leh. Ma askarta booliiska waran Baydhabo say shaqeeyaan. Askarta amniga booliiska anta gudaha say shaqeeyaan.
Gebagabadii taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeyo Guuto Cismaan Cabdulaahi Kaniif iyo uuse kormeershaha ka gebagabaayay beerta Baydhabo City Park, meelo uusa kulan goona uusa kala waaldhaday saraakiisha qiiboja shalgadiisan, wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo oona tan iyo qeyb ku hayti hadhawaayowka lankasuubi beledka Baydhabo. Taliya xigeenka ayaa uusan kuma hadnagay dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiila booliiska Soomaaliyeed sida suurada leh iyo hanka dhawaayeen beledka Baydhabo, xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aweystimow, warta Halkarlaadi, Baydhabo.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegeen inay ka guuleysteen xalyowka dagaal beeleedyo kudhiya qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo wareysi siyaaya Warseel Karlaadi uusa sharaxay guulooy oo ku deereen inay la xaliyay dagaal beeleedyada deegaanada Koonfur Galbeed kudhiya.
Wasiir, gobolka Shabeellada Hoose wayba jira colaada ka nabadtay, colaadaysaytii may ka xalliideen gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose?
Horta si guud Soomaalida dhaqanshe nama arro korno, laakiin markii aad fiirido gobolada Soomaaliya oo dhan meel kasta colaad qabiila markasta ku dhiya. Walaanka wacna dadkeena wali ayna reer guuraa waay, wali laku yaaba beertole in laska galo iyo laku yaaba, wali laku yaaba warto oo biin hataan ka jarna in laka galo unule iyo laku yaaba ceelko in laska galo laku yaaba. Dadka Soomaalida iyo nature-kaasan suubsan, laakiin dowladda Koonfur Galbeed wali waqti geliday meelii isqobsi qabiil ku dhiyo oo dagaal ku dhiyo in isla markiiba guddiyo la magacaabo, laku howlgalo, waana arrimoosheena la xaliyo. Deegaano fara badan oo marka ku dhiyaan arrimo qabaa'ilaadka iska qabsaday oo Shabeellada Hoose kuma data, wali dowladda ka guuleysatay in la xaliyo. Geed kastoo lanfadheeda corona sidii nabad lan hala lahay dadka walaalka ee wada noolada lahaayna lanfadheeda iyo oo mar walba wasaaradooga shaqada ka lahay ku howlgalayaan oo hal wasaarad keliya ku howlgalaan, iyadana lanka guuleysaday. Laakiin si guud dhiyaas markaas waa lasku dhiyaa, adduunyo la roogo. Soomaalidana nature sheesaas ay iska dhiyaan arrimo dagaal qabiil markasta dhiya, waan sidii lan xaliyo muhiima.
Akhbaaraadka banaanka oona fiirimeynka doorona dowladda Ruushka iyo Ukraine iyo isdhaafsaday maxaabiis. Ukraine iyo Ruushka Isniintii shalay ahayd iyo isdhaafsaday maxaabiis dagaalka laka qobday, iyadoo labada dhinac iyo hanis nageen in ku badan 300 oo maxaabiise. Kiev iyo dhanshay sheegtay inay 189 maxaabiis hora, sidii sheegtay ama uuse sheegay walhayga dalkaasiti Ukraine Volodymyr Zelensky inay wasaaradda Ruushka iyo sheegtay in keliya 150 askari oo Ruushka iyo kula wareegeen dhinaca kiisho. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ee sheegtay in maxaabiistan la hadhiye dalka Belarus oo ay dalka Moscow saaxiibka dhowleeta ee Ruushka tagay dagaalkii bilaabday ama socday in ku badan 34 bilood ee Ukraine iyo Ruushkan dhexeeya. Zelenski iyo uusan mahadnagay mas-uuliyiinta isu tagga Imaaraadka Carabta oo howlgalkan iyo hogaamiyay. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta usuna caddeeyay inay gacan ku jeysaday isdhaafsadowka maxaabiistan tirada badan ee Ruushka iyo Ukraine. Guutaan weyn meela ka gabagabeeyey warkii doorisan kula dareertan warteel Karlaadi. Warka aan Hoosmana Cabdulaahi Oskasiina dareersihaye askaawinaha saare Maxamed Bakarna sanahay kainkow damba nabadgelyo.